Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kastoo aad dunida nagala socotaan. Halkani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalnimaha Axada, taariikhduna ku beegan tahay 11-ka Agost 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay wadahadallada berri Ankara uga furmaya Soomaaliya iyo Itoobiya. Villa Soomaaliya oo mar kale soo jawaabtay ayaa tilmaamtay wadada shiidka looga baxo. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo. Villa Soomaaliya ayaa mar kale soo jawaabtay kadib markii ay hadalhayn xooggan ka dhalatay khudbad uu Jimcihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey masjidka madaxtooyada, taas oo uga hadlayay cabashada kasoo yeeraysa dhalinyarada ee ku aadan shiidka ama lacag la'aanta. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, Mudane Cabduqaadir Cali Dige, oo qoraal dheer soo saaray ayaa u jawaabay siyaasiyiinta iyo dadka kale ee naqdiya hadalka madaxweynaha, wuxuuna sheegay in madaxweynuhu uu kaalinta koowaad kaga jiro kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in wadada shiidka looga bixi karo ay aado degmada Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay haddii la xoreeyo ay ka dhigan tahay in laga adkaaday Shabaab, barwaaqana la helayo. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in 2021-kii ay shaqo la'aanta gaartay heerkii ugu sarreysay, laakiin ay hoos u dhacday 2023-kii, isagoo eedeynaya xukuumaddii Farmaajo. Waxaa maalinimada berri ah lagu wadaa in magaalada Ankara ee dalka Turkiga uu ka furmo wejiga labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Turkiga ayaa dadaalo badan gelinaya sidii loo soo afjari lahaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo salka ku haysa is-afgaradkii maamulka Somaliland ee Itoobiya ugu saxiixday qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waxaa magaalada Ankara ku sugan wafdiga labada dhinac ku matalaya wadahadallada, iyada oo xalay uu gaaray halkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Wadahadallada bilaabanaya oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga ayaa waxaa si qoto dheer diiradda lagu saaraya xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda ee Itoobiya la gashay maamulka Somaliland, kaas oo ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya oo xadgudub ku tilmaamtay. Labada dhinac ayaa haatan sameynaya isbeddello. Waxaa jira isku soo dhawaasho ay sidii hore ka sameeyeen Muqdisho iyo Addis Ababa, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo maalmihii dambe waday dhexdhexaadin. Hakan Fidan oo shir jaraa'id ku qabtay Istanbul waxa uu sheegay inay soo afjarmi doonto xiisadda, islamarkaana ay kusoo dhammaan doonto galaangal ay Itoobiya u yeelato biyaha Soomaaliya, iyadoo si toosa ula macaamili doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya waxay soo afjarmi doontaa iyadoo Itoobiya galaangal u yeelan doonto isticmaalka badda iyada oo soo maraysa Soomaaliya. Itoobiya waxay xaqiijin doontaa midnimada dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, ayuu yidhi Hakan Fidan. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka hor furitaanka shirka khadka taleefanka kula xiriiray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo kala hadlay wadahadallada maalinimada berri ah ka furmaya Ankara. Erdogan ayaa xaqiijiyey in dowladdiisa ay sii wadayso dadaalada ay ku doonaysa in lagu soo afjaro xiisadda ka dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya ayaa ina dhankeeda aqbashay in ay ka fogaato dhammaan ficilo kasta oo dhaawacaya madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida lagu sheegay war kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Isku soo wada duubo, wadahadallada labada dhinac ayaa isha lagu hayaa, waxaana lagu wadaa in dhinacyadu ay heshiis ku gaari doonaan in laga laabto is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo Itoobiya loo oggolaanayo inay hab ganacsi ku soo gaarto biyaha caalamiga ah ee Soomaaliya iyadoo dekad laga kiraynayo. Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo aan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso la, sidaa iyo nabadgelyo.